Haatan waxaa la jooga duqa degmada Dhahar, Cabdifataax Maxamed Salaad. Soo dhawow guddoomiye. Galabta xulkaagu wuxuu ku guulaystay koobkii sideedaad ee gobollada Puntland. Halkan guul muhiim aad ugu dabaaldegteen iyo inaad koobkii ugu dambayn aad la huleeshaan. Bal soo dhawaa, sidee ugu horreyn dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan waxaan u dareemayaa farxad 100%. Waana u hambalyeynayaa xulka gobolka Haylaan, gaar ahaan boortihii gobolka Haylaan iyo kabtankii naadiga gobolka Haylaan, kabtan Canjeex, oo guul muhiima soo hoyey. Waxaan leeyahay walaalahay Nugaalna iyaguna ma guul daraysan ee waa wada guulaysanay. Niyaddana maalintaan aanu magaalada imaanaya hal cayaar baa dhaaftay oo cayaartaasna tii nagala badiyey bay ahayd. Intii kale, cayaarihii kale, waxaan u joogay inaan insha Allah koobka caasimadda gobolka Haylaan, degmada Dhahar geyno, weliba si dalxiis aanu geyno dhirtii waaweyneed iyo daris dhaareed oo quruxda badnayd. Waa kaas.
Adigoo duqii Dhahara marka baad waxaad garab taagnayd ciyaartoydaada oo halkan waxa weye maalin kasta iyadoo weliba xilli qorrax ay tahay, maalin kasta waxaad halkan u taagnayd inaad dhiirigeliso. Maantana ugu dambaynna waa qaadeen. Maxay kaaga dhigan tahay arrintaas?
Arrintaas waxay iga dhigan tahay farxadan la soo koobi karin. Waa markii koowaad aan qaadno gobollada Puntland ee koobka cayaartoyda. Waxaan leeyahay dhallinyaradana maanta keliya yeena noqonaya sportska dambe iyo insha Allah tiimamka dambe ama xulalka dambe oo mataqaanaa sportska sanadka dambena insha Allah waxaan rajeynaysaa maanta u qaanin si ka fiican noo qaadi doono.
Ugu dambayn, fariintaada u dirayso shacabkii gobolka Haylaan oo waxa way koobkii u geyn doontaan idinkoo wax way gelbinaya, maxaa fariintaas?
Waa waxaan Garow u joognay oo aan 20-ka casho u fadhinay inaan maanta gaarno hadafkayadii iyo himiladeedii, higsigeedii. Aad baan ugu faraxsannahay shacabka reer Dhahaareed iyo gobolka Highlandba. Waxaan leeyahay loo diyaar garoobo sidii loo soo dhoweyn lahaa dhallinyarta iyo xulka gobolka Haylaan, loona mataqaanaa loo bahalka garayn lahaa sidii mataqaanaa si fiican oo mataqaanaa dareen in loo soo dhoweeyo. Bulshada reer Dhahaareedna waxaan leenahay u istaaga insha Allah. Koobka waxaan geyn doonaa annagoo wafdi badana oo mataqaanaa wasiiro iyo xildhibaano iyo guddoomiye gobol iyo guddoomiyaal degmooyin isugu jirna baan waxaan geynaynaa insha Allah gobolku intuu ka kooban yahay degmooyin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guushan guul lamida inaan sanadada dambena ka soo hoyi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.